Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Godobtay gashay wala ma sahlana, waa Imaaraadka. Akhbaartan degdegta haddaad arkaysaan waa gubashada dhowr goobood oo Imaaraadka ah, gaar ahaan Dubay. Gantaalo iyo drones ayaa sidaa loola dhacayaa. Arrintaas isdul taagi doonaa. Aanse ku bilowna hal mar akhbaartan aadka tafsiilka u wadata ama dheer oo ay qortay TRT. Sidaasoo kalena shaleto isla arrintan oo kale ayaa Royal News qoray. Waxay leeyihiin, waxaana laga hadlayaa waa Netanyahu. Qoraalka ay qoreen sidaan u dhigmaa: macquul ma ahan, ay leeyihiin, videogii hore iyo kii dambeba in lagu tilmaamo Netanyahu inuu nool yahay. Waxay leeyihiin labada video marka loo diro deep AI-ga, AI-ga kiisa ugu xag jira, ilaan ogow waa boqolaal aalado ama boqolaal ii sheeg aabab oo AI ayaa jira. Kuwa marka waxaa jira yani aan caadi ahayn siday u fiican yihiin. Marka waxay leeyihiin marka AI walba markaan u dirnay inay analyze gareeyaan videoyadaasi, waxaa noo caddaatay leeyihiin labadaba waa AI generated videos, waa AI video lagu sameeyey, macnaha video run ah 100% ma ahan ayay ku tilmaamayaan. Marka waxay sii raaceen leeyihiin waxaa arrintaas sii adkeeyey in Netanyahu uu ka maqnaaday, sababna la sheegin, kulankii wasiirada. Waxay leeyihiin kulankaasi sida caadada lagu yaqaano asagaa hogaamiya, mana dhacdo in war iyo akhbaar noocaas oo kale u weyn inta lasoo saaro oo Netanyahu kulankaasi oo zero ka yahay, macnaha uunan ku jirin. Waxay leeyihiin ima isbitaal oo ku jiraa sidaasi. Macnaa horaa dhowr mar arrintan looga hadlay, laakiin waxaan usoo celinaya waxay tahay akhbaartan dheer ay qoreen ayaa waxay ku tusaysaa ninkan inuunan noolayn. Maxaa yeelay waa loogu baahan yahay in video AI la sameeyo. Sidaasoo kale arrinay ku darayaan marka ay leeyihiin weliba TRT waxay leedahay marka hogaamiyaasha maalan hadda Khamenei oo kale waa la dilay. Marka la dilo, la dilay yacnihi, waxaa dhacda markiiba inay Iiraaniinta ay shaaciyeen. Ma fiicneed in markiiba la shaaciyo, ma fiicneed in la sugo, waa arrin kale. Laakiin waxay leeyihiin muslimiinta tusaale ahaan waxaa arrinta ay u tahay qofkooda hogaamiyaha ama qofkooda marka la dilay yani way ku faanaan oo shahiid weeyaan, macnaha yani darajo u helay iyo kada saasay aaminsan, yani waaba lagu faanaaba. Nacam, istiraatiijiyad ahaan xilliga dagaalka lagu jiro in la sheego waa arrin kale oo ma fiicna oo jabkaaday tusaysaa. Ama ayaga marka waa shahiid iyo waa macnaha farxad iyo darajo gaari, dabcan ma ahan ayaga, mana aaminsan, mana dhacdo.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Sidaa darteeda waxay aaminsan hal shay oo ah juga dhacday, dharbaxshadan lagu dhacday. Haddaan hadda sheegno annagoo weliba dagaal ku jirna, waxay macnaheeda yahay in aan tusayno cadowgeenna haddee madaxaad nagu dhufateen. Haddii hal mar dagaal oo socdo hogaamiyihii ugu sareyna la dilo, macnaheeda niyadjabaa dhacaya, isku dhexyaacaa dhacaya. Marka ayaga saasay aaminsan yihiin. Badanaan ogo way dhacdaa inta badan hogaamiyaha waxay u dilaan ayaga waxay aaminsan yihiin hogaamiyahooda haddii la dilo dagaalkaasi lagu kala baxay. Laakiin cilladda jirta waxay tahay oo lagu kala duwan yahay muslimiinta, yani hogaamiyaha waxba ma aha, waxbuu hogaamiyaa dabcan, laakiin haddii la dilo asagoo kale markiiba taagan oo la dooranaya, wax weyn oo isku daha ma lahan. Ama laakiin ayaga macnaheeda niyajab arrintaasi u dhammaatay kada, inkastoo ay bedelaan naftirkooda, laakiin adiga niyajab waxay keenaysaa xataa laga yaabo inay ciidamadii iyo khilaaf iyo balaaye iyo kada dhacdo. Sidaa darteeda arrimaha noocan oo kale markay dhacaan, waxyaalaha cajiibka waxa weeyaan waxaa xataa laga qariyaa the inner circle, yani circle-ka wareegsan ee ayaga ka midka ah, labada qof ee yani hebel iyo hebel iyo heblaayo heblaayo ma ahane oo aadka ugu dhow dhow besa ogaata ama loona sheegaa. Laakiin guud ahaan shacabkana waa laga qariyaa, inta kalena waa laga qariyaa si aysan arrintaa u bixin. Bal waxaa la sheegaa marka qaarkooda madax Ama saraakiil ama adiga dad mas-uuliin noocaas oo kale ah, xilliyo xasaasi ah oo dhintay oo aan la sheegin bilo, sanad, sanado, oo marka dambe ee arrintii la yidhi markaan okay weeyaan la sheegay, la yidhaahdo qofkii yani ama saas saasaa dhacday, wuu dhintay, kada iyo wixii la midka ah, kadibna dib loo jilo janaaze in loo sameynayo oo kale, wixii la midka ah. Almuhim, arrintan warbaahinta waaweyn ay qorayso iska dhaafi, kuwa Israa'iil naftirkooda ay qoreen. Waxaan dhahaynaa wixii jira baan arki doonaa biidn Illahi tacaala. Ninkanna kolley hadduu nool yahay, haddii kale waan arkaynaa. Taa waa taa. Waxyaalaha cajiibka waxay tahay oo videogan marka aan ku laabtay ay dadka qaarkiisa ay macnaha farta ku fiiqayeen waxay ahayd gacanta halkan waxaa ka muuqda sida buufin oo kale inay buufsanayso mogta, waxyaalaha la yaab leh. Ayib, taa waan ka tegaynaa. Dubay aan aadno. Imaaraadka waxaa 14 saacadood gubanayay, waa 14 saaco isku xigta waxaa gubanayay fuel tank, macnaha booyad shidaal uu ku jiro oo drone ay ku dhacday. Yaa dronekaasi soo diray? Lama yaqaano. Iiraana lagu eedeynaya dabcan, waad garanaysaa. Waxaa jira sidaas oo kale gantaal weyn oo ku dhacay goob lagu tilmaamay adiga xara military oo kale weeyaan agteeda. Saas oo kale drone kalaa jira lagu dhuftay airportka Imaaraadka Dubai. Sidaas oo kale waxaan tirinaynaa wixii dhacay macnaha. Waxaa jira sidaas oo kale 13 drone, caadi ma ah, 13 drone oo meelo kala duwan lagu dhuftay. Waxay leeyihiin 13-ka drone adiga shan ka mid ah waan qabanay siday leeyihiin. Meel kalena waxay ku leeyihiin adiga todoba ka mid ah 13-kaasi waan qabanay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Adiga siday ahaataba, Imaaraadka waxaa ku socota caawadan jug iyo holac iyo wixii lamidka ah. Waay arrintan ay u dhacaysaa marka? Bal cajiib waxaa ah, waxaad arkaysaan gadaal meeshaa holcaysa bangi ka mid ah bunuugta oo sidaa loo qarxiyey. Waay Imaaraadka inta ugu socotaa? Waay keligeeda gaar ahaan sidaa loo weeraraya? Ilaan waa wadanka labaad Israa'iil marka laga tago Iiraan targetkeeda uu yahay. Nacam, in lagula daaranayo iyo halkaa noo dhig, laakiin sabab maxay? Wax walba sababay leeyihiin. Imaaraadka horta waxaan dhahaynaa asagaa sabab wuxuu u yahay waxaanoo dhan. Ogow, Qatar waxaa ku yaalla, yana ka hoos bixin, saldhigga ugu weyn ee ay leeyihiin, ii sheega, Maraykanka. Saldhigga ugu weyn ayaa ku yaalla. Sida loo beegsanaya Imaaraadka looma beegsanayo. Imaaraadka arrintooda marka laga tago in dhaqaale iyo adduun uu ku jiro oo taas oo xaqiiq ah yacnihi, laakiin waxaa jira oo la aaminsan yahay mas madaxa laga dilaaye. Imaaraad haddii la dilo, Imaaraadka jug la siiyo, Imaaraadka la cabsiiyo, Imaaraadka macnaha dhinacaas cunaqabateen laga saaro, Maraykanka in jilbaha loo laabi doono. Maxaa shirkadihii ay ahaayeen macnaha oo isugu jira dhaqaalaha, shirkadihii xataa cloud serviceka Amazon waa la qarxiyey. Cloudkii Amazon totally waa u gubtay. Cloudkaasi waxaa lagu tilmaamay, nin falanqayaasha ka mid wuxuu yidhi, cloud hadduu kalan sharxay waa daruur. Fasiraad haddaan fasirno waa daruuraha, laakiin si kale haddii loo dhaho waxa weeyaan waa kaydadka ama storageka lagu kaydiyo macluumaadka, tusaale ahaan sawiro, tusaale ahaan yani qoraallo, akhbaar, videoyo oo mobilka aad gelinaysaa. Kadibna hadduu mobilkaada matalan internet haysto oo tusaale ama lagaa xad oo kale dhac, emailkaad ku galaysaa, cloud ay ku yaalaan, waxaad waad helaysaa. Almuhim, ciddaanan garanaynaan ula jeeda inaan ufasiro, laakiin intiina kale waa taqaanaan. Waa adiga telefonkaada muxuu kuu qaadaa? Soo sawiro iyo macluumaad soo kuma qaado oo inta tagto sooma fiirsatid? Waa sidaas oo kale meel yani wax lagu keydsado oo laakiin macluumaadka yani Amazon ay hayso lagu keydiyo. Maxaa Amazon waxay leedahay cloud aada u weyn oo storage ah. Almuhim, kaa waa la macnaha burburiyey. Waxaa kaloo la burburiyey oo la yaab leh shirkad weyn oo ayadan isla cloudkaas ka shaqeysa, Platinum waxay ahayd, Palantir inay hada u malaynayo, Palantir. Shirkadaasi ayadana xafiisyo iyo kada meel ay ka samaysatay oo ayadana sidaas oo kale la beegsaday. Palantir inay ahada umalaynaya, waana khaldanaan karaa. Siday ahaataba, goobahaas yaa iskale marka? Waxaa iskale 100% Maraykan. Yaa sheerar ku leh? Nacam, Carabaa sheerar ku leh, bal sheerarka u badan Carabaa iskale.
Sidaasoo kale maxay qabtaan? Waxay qabtaan wax badan oo ka mid ah basaasnimo, jawaasiisnimo, macluumaad kaydin, macluumaad gudbin, kada satellite-kay ku xiran yihiin, kada waxyaala badanaa la sheegaa. Siday ahaataba, jugtaasi inay gaarto Imaaraadka saa loo beegsado dhaqaalo uma aana. Xataa akhbaar waxaa jirta sheegaysa arrimo sirdoon oo badan oo Imaaraadka waxaa lagu tilmaamaya haabka ama yani xarada sirdoonka ay wax ku kaydsadaan. Marka laga tago dhaqaale, waa bakhaarka, maqsiinka ay wax ku kaydsadaan sirdoonka Maraykan iyo Israa'iil iyo ayaa lagu tilmaamaya oo bariga dhexe dhanba. Yani xataa ma ahan Iiraan arrinta loogu talagalay, yani China iyo ii sheegay Ruushka ayaaba laga jaasuusaa. Saas oo kale ayay arrinta tahay. Almuhim, Imaaraadka hadda degdeg waxaa marka in dhowr goobood ay holcayaan. Midna 14 sac holcayay, waa la damiyey haddeerta mar dhow siday sheegeen. Meelo kalena haddeertana cusub yihiin, way holcayaan. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn. Waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taalla, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaa oo degmada Hodan ayuu ku yaalaa. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.